Saw ogaanadaan bay hadda meesha isu soo taagayaan. Hilibkii, caanihii, maxaan idhaha, qudraddii, wax kasta waanu ku iibinaa, cudur baanu ka.
Halkani waa suuqa labaad ee ugu weyn ee magaalada Ceerigaabo, waana suuq lagu iibiyo miciishada kala duwan, waxaana soo food saartay xaalad nadaafad darro, iyadoona lagu jiro xilli roobaadkii. Waxayna ay dadweynaha suuqani ay cabasho xoogan ka muujiyeen qashinkan iyo weliba nadaafad darrada ka dhalan karta, waxaana ugu baaqeen dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo inay wax ka qabato qashinkani.
Ma maqashay? Wax allaale waxay noo qabatay dowladda hoose ma jirto. Haddaanu isnidhi maayarkii u galana, waa naloo diidey. Afar nin oo isku reera ayaa noo diiday oo iskaayo hortaagay oo budhadh nagu celiyey.
Qashinkaa baana rogay, nala kama guro. Maalin walba halkaasaa la dhigaa. Rida gaadhigu jiidho waa la keenaa, oo bisada gaadhigu jiidho waa la keenaa, oo maayirka haddaanu u tagnay waa naloo diiday, oo xogayaa waa u tagnay, oo xildhibaan oo dhan waa u tagnay, wax la guri maayo, oo Jamaal oo qaybsan wuxuu yidhi la guri maayo.
Saw ogaanadaan bay hadda meesha isu soo taagayaan. Hilibkii, caanihii, maxaan idhaha, qudraddii, wax kasta waanu ku iibinaa, cudur baanu ka qaadnay. Waxaan kugu waxba nala dhaafaa, waxba nala kagama iibsado. Dowladdu waxay ahnaa cashuurta haddaanan diidno waa nala ku xidhxidhaa, gaariga dheer baa naloo keenaa. Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa waxaa magaalada dhex yaalla ee nin walba quseeya, kuwa dowladda waa quseeya, hilibkii caanaha looga soo iibshaayey. Ha nala ka guro waxa, hanala ka guro, hanala ka guro.
Qurniyoskag baanu dul fadhinaa, waanu ku ganacsanaa. Dawladdu ha naga gurto waxa kan, hana eegto, hoos hana eegto, nooma eegto, nooma eego. Cashuurta haddaanu diidno waa nala xidhxidhaa, gawaala naloo kale nala ku qabtaa. Haddaanu olaygu tagnana waa naloo diiday, nala soo daayo, naloo sii daayo.
Waxna la ku gaadhsiiyaa 15 casho, 15 casho. Dowladda hoose uma jajabno oo nagama gurto, oo haddii maalin walba la guri lahaa wuxuu waa yaraan lahaayeen, oo lama guro. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa meesha in nala ka xidho baanu ka codsanaynaa. Qashinku yaal ee labada guri ee isku haya, labada qole isku haya, haddii aanay iyagu rabin in dowladdu dad siiso dhista, oo haddii abeedmayo qashinkaasi uu naga guuro oo meesha ka baxo.
Waxaanu ka codsanaynaa inay naga waxaa naga qaado. Cudur baanu ka qaadaynaa, raashinkii baanu iibinaynaa, hilibkii baanu iibinaynaa. Waxa weeye waxyaabaha noocaasa looma dulqaadan karo. Dowladda waxa weeye go'aan deg dega ha ka gaadho meesha tan say nooga xidhi lahayd.
Dhanka kale, mar aan isku daynay inaan wax ka weydiino eedeymahani ay usoo jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowladda hoose magaalada Ceerigaabo, balse waxaa eedeymahaasi dhankiisa ka difaacay dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo agaasimaha waaxda gaadiidka nadaafadda ee dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo, Jamaal Maxamuud Dirir.
Degdegana waa looga rarayaa, bakhaaradana waa lagula xisaabtami doonaa qashinka ciddii daadisa ee aan gaadhiga la sugin. Lix gaadhi iyo sideeddaa shaqaalaha ayaa suuqan hoose oo qura u shaqeeya. Marka qashinka lacag lagama qaado magaalada, waa ka mamnuuc. Dowladda hoose ayaa shaqaalaha mushaharka siisa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyeel 24 TV, Ceerigaabo.